الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Mowduucii baan halkii ka sii wadaynaa ku saabsanaa doonista. Qaybo ka mid a ayaan maalintii hore ka soo hadalnay oo ah sifooyinka la isku doorto, kuwaas oo maalinkii hore aan wax ka soo tiltilmaanay. Maanta iyada oo khidbada ama doonista uun weli aan ku jiro, waxa aan arki doonaa bal eegitaan oo qof kaa ajnabiya aad eegtaay xukumkeedu waxa uu yahay, xukmu nadari alajnabiyi ila almar'a, ninka ajnabiga ah eegista uu eegaya haweeney muxuu ahaay dee au guursan karo oo ajnabi ka ah, iyo haddii aan la yidhaahdo annadar ila almaxaarim, dadka maxaarimtaada ah kuwa aanad guur kuu qabanaynin inta la ogol yahay inay iska arkaan ama ay yani aanan cawro ahayn dhinacooda, wakhtiyaasha ay bannaan tahay in la eego ama sababaha keeni kara in la eego haweeney kaa ajnabi ah wejigeeda iyo muxuu ahaay dee si loo garto hodhow. Haddii wakhtigu inoo saamaxo, khidbadii oo doonistii ah ayaan iyadana goortay xalaal noqonaysa iyo goortay xaaraan tahay, ama haweeneyda la dooni kara iyo ta aan la dooni karin iyo waxa lagu dooni karin ayaan iyadana raacin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Marka bal waxaan arkaynaa annadaru ama xukmu nadari alajnabiyi ila almar'a, ninka ajnabiga ah eegista ama fiirinta uu fiiriyo haweeney ka ajnabi ah. Waxa weeye kolleyto sida aan wada ogsoonnahay, laba aanan isku ahayn maxaarim kale ahayni is-eegida is-eegaani bilaa sabab waa arrin xaaraana, dembina ah haddii ay noqoto inuu qofkaasi au arrintaas ku sii adkaysto ama uu ku sii socdo, leanna waxa weeyaan ta hore isha hore ee ku dhacaysa adiga laguma xisaabiya ayaa la yidhi, laakiin haddii aad sii fiirisa meeshii ood ku sii celisa aragga ama aad sii milicsato, waa taa marka waxa weeyaan au dembigu au imanayahay. Marka labadaa qofee kale ajnabiga ah is-eegidda ay is-eegaani ama aragga ay is arkaani siduu xaalkiisu yahay, bal waxay culimmada fiqigu ka yidhaahdeen ayaan wax yar ka arki doonaa haddii la yidhaahdo. Wayaxrumu, waxa xaaraana marka nadaru rajulin, nin inuu eego baaliqin oo baaliqi oo caaqilin caqli leh, mukhtaarin oo dooranay. Waa saddex shardi, ma arkaysaa? Yaxrumu nadaru rajulin, nin inuu fiiriyo ninka oo baaliq ah, qaangaadh ah oo caqlina leh, Mukhtaar ahoo dooranaya. Marka mid walba waxa weeyaan waxbaa ka baxaya. Marka saddexdaa arrimood ama saddexdaa condition mid walba mid baa ka bixi doono. Baaliq kolka la yidhi, dee inankii yaraa in weli baaliqin hawshiisa waxba maaragtay dhibaato ma laha, oo dee muxuu ahaa wax keensan kara arrintaas ama dhibaato horseedi karo oo meeshaas laga filayaay dabcan ma jirto. Waa ilmaha yare weli lam yabluq alxulum, aanan gaadhin xulumba. Caaqilo oo dee qof majnuuna wax kantarooli karaa ma jiro, meeshuu doonuu eegi, meeshuu doonuu taaban, meeshuu doonuu moogtahay wax muxuu ahaaye wax lagu xisaabin karaay. Kol hadduu caqligiisii awaaye oo caqli jirin meeshii, wax alla wax dembiyaho loo haystaay dabcan ma jiro. Mukhtaarin dooranayo isagu ikhtiyaarkiisa ku eegaya, bimacnaa mukrahii baa ka baxaya isaguna haddii qasab au yimaado meeshii. Marka qofkii aanan mukhtaarka ahaynan isagu arrintaa dooranin, iyaduna waxa weeyaan dee waxa uu noqonayaa qof nuruuro iyo leh wax muxuu ahaaye aan lagu qabsan karin. Qofkaa wax fiirinaya walow sheekhanba ha ahaado, oday da'a ow caajizan ama nin aan danba ka lahayn, dumarba dan ka lahaynba hadduu doono ha ahaade, kolkay noqoto howlqabashada haba ahaada ninaan danba ka lahayne, ma garanaysaa? Wakadalika almuraahiq, Waxa iyaduna lamida arrintaas sida odayga weyn iyo kani aanan dani ka haynin oo kale, waxa lamida almuraahiq. Muraahiqa cid kuwa loo yaqaano. Muraahiqu waa qof, waa ilmaha aan weli baaluqin, si rasmiya u baaluqin, ma garanaysaa, laakiin u dhowaaday hadeeto, khalaas, yani almost there, he's almost there. Kaas weeye marka muraahiqu. Wa huwa man qaaraba albuluuqa, waa ka u dhowaaday baaluqnimo, inuu baaluqo. Waxaa xaaraan ka ah markaa arrintani waxay ahayd marka laga soo bilaabo walow shaykhan aw caajizan wakadalika almuraahiq wahuwa man qaaraba albuluuq. Intaasi jumla ictiraadiya la yidhahdaa, way soo kala dhex gashay, laakiin hadalku wuxuu iskugu xidhiidhsan yahay. Wayaxrumu, waxa xaaraana, nadaru rajulin, nin inuu eego, baaliqin oo baaliqaho caqli lahoo mukhtaarihi, aw eega maxay, ilaa ayi juz'in, qayb ka mid ah, min jismi imra'atin, haweeney jidhkeed, ajnabiyatin, oo ajnabi ka ah, kabiiratin, oo weyn. Kabiiratintana dee gabadhii yareed baa ka baxaysa marka iyadana. Walkabiiratu, kabiira waxaa loo jeedaa, kabiiradana tii waayeelka ahayd ma aha ee caguuska ahayd ma aha. Walkabiiratu hiya man balaqat, waa ta gaadhay, xaddan, xad oo tushtahaa fiihi, la damci karo ama wax maxaan ku dhahdaa ee dareen ku kicin karta, muxuu ahaa ee kani eegaya. Walow kaanat hayra baaliqatin, yaanay baaluqba noqonin, gabadh yar oo muxuu ahaa weli baaluqin, laakiin dee waxa weeyaan ama hore u kortay ama dee ma garanaysaa qof iska muxuu ahaa damac ka gali kara ah dadka qaarkood, ilan dadkuna isku wada mid maahe, in la eegaay waa xaaraan baa layidhi. Walow kaanat hayra baaliqatin, yaanay baaluqinba gabadhaas yari eh, gabadhaas yari eh. Ayib, walow kaana dalika aljuz'u, meesha la eegaya haba ahaato hee, alwajha walkafayn, wejiga iyo kafaynka. Wejiga kafaynka uu bannaan yahay, sooma aynaan odhan haddeer? Laakiin de wuxuu u bannaan yahay ayo waa kani guurdoonka ee kan kale meel ka mid a haweeneyda inuu eegaayay uma bannaana baa layidhi. Kani guurdoonka ahee doonaya ee isagu ilaalada ka meerinaya, ninkaasaa loo ogol yahay wejigiiyo gacmaha kan. Amaa ku kale walaa weji walaa gacmo, maaragta. Ha sheekadu de, laakiin kolkay isku sidays noqota ee dadka qaarkooda meelaba u qarsoonta ay jirin iyo taa waa sheekooyin kale oo muxuu ahaa ee laga hadlayo ma aha, moogtaha. Laakiin arrintii oo lagu socday nidaamkii dee waxa weeyaan loogu talagalay ee xishmada ahaa ee haweeneydu inay u muxuu ahaa u labisato loogu talagalay marka laga hadlayo ayaa la sheegayaa, oo dee ileen intaa unbaaba muuqan lahayd, moogtahay, intaa yaree muuqan lahayd inaad eegtahay haddaba kuuma bannaano ayaa lagu leeyahay, mar haddii aanay doonisi meesha jirin iyo khidba iyo muxuu ahaa guurka raadis haddayna sheekadu ahayn. Walow lam takun hunaaka fitna cala saxiixi fi lmadhab. Wuxuu odhan karaa qofku, boorta eegadani aniga waxbaba niyadayda kuma jiraan, mabaan just yacni qofkaa meesha socota unbaan indhaha saas u eegay, waxba wax alla wax muxuu inta iiga dambeeya ma jiraan buu odhan karaa. Wuxuu ku leeyahay marka eegadaasi haba ahaato tu wax alla wax macnaha fitna iyo wax ka ratibmayaaba yaanay jirin eh, eegidda sideedaaba loo ogolaynba, sideeda ayaana loo ogolayn. Wa hada huwa saxiixu fi lmadhab, madhabka shaaficiga markaas arrinta ku qariran ee ku qeexan ee ku caddi waxa weeye inuuna nin ajnabihi gabadh ajnabi kaa aanu eegi karin, walow wejiga iyo gacmahana ha noqote eh, kol hadduuna guur ka raadinaynin. Wakadalika yaxrumu, waxa kaloo xaaraana, cala almar'ati, haweeneydii iyadana, an tandura, inay eegto, ila rajuli, ninkii, ligayri xaajatin, iyadoo oonan wax alla wax baahihi jirin oo u eegaysaay, nin guur ka rabo oo ay iyadna iska eegaysaa haddaanu ahayn, amase eegidan kale ee hodhow tooli aan arki doono de ama wax kale iibsi iyo markhaati iyo kuwaas ay noo soo socdo iman doono oo waxyaabaha loo baneeyay iyo dhakhtarnimo iyo howlahaas ayaa soo socda, iyagu oo noqon doona waxyaabaha loo baneeyo in la is arko ama la arko qofkan muxuu ahaa ee cawradiisa ama cawradeeda. Iyadana markaa haweeneydii uma banaana ninkii ajnabiga ka ahaa inay eegto baahi la'aan. Baahida waxaan ka wadnaa iyadoo wax muxuu ahaa meeshaas dee ku qasbaya aanay jirin eegidda ay eegayso. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi kitaabkiisa: qul, waxaad ku tiraa, lilmu'miniina, mu'miniinta waxaad ku tiraa, yaquduu, ha qabteen, min absaarihim, indhahooda, Indhahooda ha laabeen, wayaxfaduu ha ilaaliyeen, furuujahum furuujtoodana, cawrooyinkoodana ha ka ilaaliyaan zino. Daalika arrintaas oo inay indhaha laabaan, muxuu ahaa, cawraadkoodana ay ilaaliyaan, ayaa askaa lahum u wanaag badan. In Allaha ilaah khabiirun waa mid u ogaal badan oo khabiir ku ah bimaa yasnacuuna waxay samaynayaan. Oo de hadduu mid odhan lahaa eegiddan aan eegaya waxba iigama dambeeyaan, inay wax kaaga dambeeyaan iyo inayna wax kaaga dambaynin ayaa ka sheekayn kara ama garan kara Allah subxaanahu wa tacaala. Qaarra sheekada wayba siyaadiyeenoo ha makhluuqaadka Ilaahay baan de u fiirfiirsanayaa, iyadna jirkaana wuxuu ka mid yahay makhluuqaadka Ilaahay oo ma garan. Waa sheeko muxuu ahaaye meel alla meel ay haysataa aanay jirin. Waxna ka war makhluuqaadka Ilahay ma gabadha jirkeedu ku soo ururay, adduunkii kaloo dhan isagu kaa ee fidsan ee samaawaad leh ee arla leh ee xayawaanaad leh ee wax walba oo kale oo la ogol yahay leh, qofkaa keliya haata miyuu ku soo ururay wax lagu cibro qaato iyo muxuu ahaaye ictibaarkii factabiruudi ma halkaasay imatay maya weeyaan. Waqul waxaad ku tiraa lilmu'minaati mu'minaadkana yaqdudna ha qabteen min absaarihinna indhahooda, wayaxfadna ha dhowreen oo ha ilaaliyeen furuujahunna cawrooyinkoodana ha ilaaliyeen, xubinkooda taranka ha ilaaliyeen, rag iyo dumarba baa layidhi ha ka ilaaliyaan wax muxuu ahaaye dee faaxisha ha ka ilaaliyaan. Waruwiya can Ummi Salama radia allahu canha qaalad waxay tihi kuntu cinda Maymuuna radia allahu canha, Maymuuna ayaan la joogay oo haweenaydii nabiga alayh salatu wasalaam. Id aqbala ibnu Ummi Maktuum, ibnu Ummi Maktuum ayaana soo qaabilay bay tiri radia allahu canhu, raalli Allah kaade. Faqaala nabiyu sala allah alay slam wuxuu yidhi ixtajibaa minhu, ka xijaabta. Ibnu Ummi Maktuum oo saxaabi indhala ahaa ayaa soo baxay, ku soo baxay labadaa haweenoo nabigii la jooga. Markaasaa wuxuu yidhi xijaabkiina dhammaystirta, ma garan oo xijaabta. Ayib, faqultu waxaan idhi bay tidhi, Umu Salama waxaan idhi bay tidhi, yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, alaysa huwa acmaa, miyaanu indhala'ayn? Waxbuu arkaya, maxaan ka xijaabanaa? Misagana arkayaba haddaan xijaabanaya, haddii kale wax meesha jooga ma isagaa og. Laa yubsiru walaa yacrifuna, indha ma laha oo nama arkayo namana yaqaano, ma garan. Faqaala rasuulu lah sala allah alay slam wuxuu nabigu yidhi afa camyaawaani antuma, oo inigu maad indhalaadi'in, inigu maad indhalaadi'in. Bimacnaa marka waxa weeye inigu ishiina ka laabta oo waxa weeyaan muxuu ahaa wixii anshixii loogu talagalay sidiisa u fuliya, oo waxa weeyaan fiiro iyo waxa ha u yeelanina weeyaan. Marka waa darsi loo dhigayo mu'minaadka in waxa weeyaan iyagu ay indhahooda ay laabtaan, walow nin indhale ina meesha ha maraye, leannu isagii ma arkayo moogtahay, laakiin waxa weeyaan iyagiibuu hadalku ku socdaadhe. Alastumaa tubsiraanihi, inagu maanad arkayn, so inagu ma arkaysaan, marka inagu indhihiina laabta weeyaan, isagu dabcan inima arkayo. Rawaahu Tirmidiyu aladab fi baab maa jaa fi ixtijaabi الnisaai min alrijaal, baabkaasuu ku soo saaray Imaamu Tirmidi kitaabkiisa, kaasuu ku soo saaray sunankiisa. Wa qaala wuxuu uhi xadiithun xasanun saxiix, waa xadiis Xasan ahu saxiixa. Haadaa waxaythu xurima anadar, waxaa la odhan karaa haddii eegmada la mamnuucay, bal haddaba taabashadii ka warrama, min baabi awlaa wey dabcan. Taasi qof kastoo caaqilihi uu garan karaa, qof ishaada ka laaba lagu yidhi, ha eegin lagu yidhi, dee waan taabani oo gacmahan ula tegi, inayba dee tahay muxuu ahaye arrin aan marnaba suuragal ahayn. Haadaa arrinku wuxuu yahay baa layihi waxaythu xurima nadar, mar haddii la diiday eegmadii fii maa dukira, waxa aan sheegnay, mar haddii lagu diiday in la fiiriyo ama is arkaan laba qof oo kala xaaraan inay is arkaan, xurima almasu. Ama waxaythu xarama nadaru, nadarku meer au xaaraan noqday fiima dukira, xarama almasu, maskiina waa xaaraan markaas, liannahu ablagu minhu, isaga ayaaba dee ka xeel dheer oo taabashadii ayaa sheekadan ka xeel dheer aragtidii, fi taladudi wa ithaarati shahwa, taladud macaansi, yani inuu qofku dareen, leannu jirkii labada qof hadday istaabtaan ee ummaddu isku mid ma aha, ma og tahay. Marka min baab dar'i lmafaasid, si ay mafsadaba meesha uga imanin, ayaa hadduu odhan lahaa midi anigu haddaan ninkaas gacantiisa taabtay haddaan naagtaa gacanteeda taabto waxba farqi ima samaynaysa hadduu odhan lahaa, Dee adiga maaha dadku, waxa weeyaan xeer cid kastaaba ay ku soconayso oo ragoo dhan ku socda ayaa la sheegayaa iyo dumaroo dhan ku socda, in midna midka kale ee aan muxuu ahaay maxramkiisa ahayn aanu taaban karin jirkooda. Marka taladud oo yani dareen inuu keeno iyo wa ithaaratu shahwa, shahwadiisa inuu kiciso, arrintaasi ayay u dhowdahay taabashadu inay keento, yani taabashada uga dhow arrintaas inay sabab u noqoto. Ama nadaru ila sagiira, in la eego gabadhii yarayd, allatii laa tushtaha, eenan cidina muxuu ahaaye ayna wax ka dayaynin, cidina aanay wax ka dayaynin. Wasagiiru aladii, iyo ilmaha yar, wiilka yar oo huwa duuna almuraahaqa, aanan muraahiq noqonin, fa innahu laa yaxrumu nadaru, xaaraan ma aha eegistoodu, fiirintoodu, ilaa ila alfarji minhuma, ilaa private partieskooda mooyaane, cawradooda mooyaane, wax kale oo dhan ha ma aha eegistoodu dee xaaraan ma aha, wax dhibaato ana ma laha. Lianna nadara ilayhimaa, eegidda iyaga la eegayo ama fiirinta iyaga la fiirinaya, laysa fiihi madanatu shahwa, marnaba ma dhici karto in dad u maleeyaan ilmaha yar in dareen dartii loo eegayo ama loo fiirinayo. Falaa yaxrumu lidalika, sidaa darteed baanu xaaraan u noqonaynin ilmaha yaryarka ah fiirintoodu. Kolka arrintaa la sheegayo ka hadli mayno ummada uu khalal ku dhacay miisaankoodii iyo tafkiirkoodii iyo caqligoodii iyo muxuu ahaa oo ubad yaryar, ilmo yaryarba, ilmo yar baa la qaatay oo la fara xumeeyey oo wax lagu sameeyey oo la dilay, iyaad mar walba maqlaysaa, moogtahay. Markaasi waa qayb oo xayawaannimadii bini aadmiga oo socota weeye markaas, ma garanaysaa? Marka taas laga hadli maaye, dabiicaddii sawiga ahayd ee caadiga ahayd iyo fitradii saxda ahayd baa laga hadlaya. Qofku kolkuu yahay ilmaha yar inuuna waxba ka unguraynayn cidi, wiil iyo gabadh wuxuu doona ha ahaadee, taasaa la sheegaya. Ha waayahay, annadaru ila almaxaarim, kuwii aanan isguursan karin intee u bannaan inay iska arkaan, dumar iyo rag waxay doonaanba ha ahaadaane, midba midka kale intee in la eg inuu ka arko ama jirkeeda intoo inuu ka arko ayaa la ogol yahay oonan dembi ahayn. Waayahay, annadaru ila almaxaarim, eegista la eegayo ama aragga la arkayo kuwa maxaarimtaada ah eenad guursan karaynin, kuwaan isguursan karaynin. Wayajuusu, waxa bannaan, nadaru rajuli, ninkii inuu arki karo, ilaa maxaarimihi, maxaarimtiisa oo min annisaa'i haweenka ah, ilaa maa bayna surati warukba, waxaanan ka ahayn xundhurta iyo jilibka inta u dhaxaysa uu ka arki karaa baa layidhi. Dabcan maxaarimtii mu'abadkii ayaa markaa laga wadaa, dee ama xagga farciga ama xagga nasliga ahayd, ee kuwan hodhow tooliya u guursan karay ee seedidii iyo maxayga iyo kuwii isku keenista iyo waxyaabaha gaarka ee mu'aqadka unu xaaraan ahaa dabcan ma aha. Waa kuwii gabadhiisii, walaashii, maxaygii, hooyadii, howlahaasaa laga wadaa oo ay noqonaysaa arrintaasi. Marka dabcan dee dhaqamaduna waa iska caadi oo dhaqamada qaarkood baa laga yaabaa inay, laakiin dee ma dhacdo, yani ma dhacdo qof aad ama walaasha ama inantaadi ama hooyada oo intan ilaa iyo xundhurta ka sarreysa ay muuqato oo kuu muuqataa, ma dhacdo dabcan oo wax jira ma aha. Laakiin waxaa laga wadaa inaanay dembi ahayn oo aunan iyaduna ku dambaabayn, isna ku dambaabayn, haddii muxuu ahaaye jirkeeda intaa is arkaan. Inta laga wadi waa intaas. Wakadalika almar'a, haweenaydii, tanduru ilaa maxaarimihaa, nimanka maxaarimteeda way arki kartaa aynan guursan karin, min arijaali, maa cadaa maa bayna surati ila rukba, xundhurta iyo jilibka intaa u dhaxaysa maahine inta kale way arki kartaa iyaduna. Waaya, halkan waxaan arkaynaa haweenaydii ajnabiga ahayd ama ninkiiba wakhtiyaal ay duruuftu keeni karto in la arko jirkoodii la arko, yaan la arkin layidhi ee xaaraamta ahaa. Wakhtiyaasha ay bannaan tahay araggaasi ee ay la arki karo waa wakhtiyaashee ama waa xaaladahee? Mataa yubaaxu nadaru, goormaa la banneeyaa, ila alajnabiyati, in la fiiriyo ama la arko ajnabiyada jirkeeda, haweeneydan kaa ajnabiga ah. Ajnabina de markaan leenahay.
Halkaa waxaan doonayaa inaad yaro kala caddayso haweeneydan ajnabigii Iyo muxaramaadka halkaa ku jira hore ee masalan kuwa aanad guursan karin ee dee adeerkaadu tahay ama abtigaadu tahay ama ma garanaysaa dee soo dhow.
Sax wey.
Mar haddaanan guursan karin kuwani mayna iyaga laftoodu mayna ajnabiye ahayn qoladan maxaarimta?
Maya, ajnabi waxaa laga wadaa haweeneyda guur kuugu bannaan yahay. Mustalax laga wadaa waata aad guursan kara ninku ama gabadhan la guursan karo. Kuwan isguursan kara ayaa kala ajnabi ah, laakiin kuwani waa qaraabo oo dee wada dhalasho iyo isdhalid iyo waxaas ay isku yihiin.
Kolleyba dee iyaga laftooda lama guursan karo, soo maha?
Dee lama guursan kara, laakiin tan ajnabiga waa la guursan karaa.
Tan ajnabiga waa la guursan.
Haa, marka waxay ku kala duwan yihiin, tani waa tii la guursan karayey lagu leeyahay lama eegi kara iyo sidan lama odhan kara iyada lahaye ee sheekadu ku socotaa inta badani waa taas. Oo ilain dee waa haweeney in la guursado la doonayo, aragtidii la arki lahaa weeyaan cashirka dhan wuxuu ku socdaay, soo araggii iyo usaantagii iyo wixiiba ku socdaa. Marka halkan waxa loo keenay uun intan yar oo aad u kooban oo labadaa layn oo keliya hatay ah, dumar haddii laga hadlayo iyo rag is aragooda, ha kuwii iyagu ama wada dhalasho iyo isdhalid iyo ay ka dhaxaysa iyagu kala muxaramka ahaa, is aragga ilaa intee laysku ogol yahay, intaa unbaa loo soo yaro dhexgeliyey taas. Ha, waayahay. Marka mataa yubaaxu nadaru ila alajnabiyati, haweeneydan kaa ajnabiga ah ee ay kuu bannaan tahay inaad guursan karto, inta laga arki karaay ama gooraha la arki karo iyo waxyaabaha keeni kara in la arko waa maxay, waana goorma? Waclam, waxaad ogaataa baa lagu yihi, anna maa taqadama, waxyaabaha aan soo dhaafnay oo min xurmati nadari in la eego ila almar'ati alajnabiyati, haweeneydan ajnabiga kaa ah in la eega ah, walmasi lahumaa, iyo taabasho in la taabto ina xaaraan tahayda ah, inamaa in kale maahina huwa isagu xaythu laa tadcu alxaajatu ilayhima, waa marka ayna baahi jirin arrintaa keensanaysa. Arrintee in la eego iyo in la taabto wax keensan karaya, baahi keensan karaysa haddaanay jirin ayaa laga hadlayaaye. Baahidaasi markay imato xaalad kaley noqonaysaa sheekadu, arrintu way ka baxaysaa xukumkii hore. Wa amaa idaa dacat alxaajatu, hadday baahi timaado, ila nadari in la eego haweenaydii aw ilmasi ama la taabto, fa ina daalika arrinkaas yubaaxu, waa la banneeyaa haddii meeshii excuse au jiro, haddii ay jirto daruuro bannaynaysa taabasho iyo eegid iyo rag iyo dumar midkuu doonaba ha ahaadee, ma garanaysaa? Walaysa fiihi xaraj, wax dembihina kuma jira arrintaas. Walaysa fiihi xaraj, dembina kuma jiro. Walxaajatu, maxay yihiin xaajooyinku haddaba marka ama baahiyaha keeni kara in labadan muxaramka kale ahi ay is arki karaan, istaaban karaan, ay muxuu ahay loo ogol yahay arag iyo eegid iyo taabasho intaba? Walxaajatu, baahidu, tadharu fi lumuuri alaatiya, arrimahan soo socda ayay ku caddahay xaajada la sheegaya ee laga warramaya. Cinda almudaawaati, dhakhtarnimo haddii hawshii loogu baahdo, cinda almudaawaati, in daweyn darteed loogu baahdo, lianna fi taxriimi xarajan. Haddii la odhan lahaa may may may, gabadhan lama taaban karo because ninkan uma banaana inuu arko iyo inuu taabto midna, wax kaloo daweynayina maba jira meesha. Haweeney dawada dhakhtarkaa wuxuu yaqaano ama specialistahaasoo kale meeshii ma joogto ama dhakhtaradiba ma joogto. Marka maxaa la samaynay? Dee waxa weeyaan wiil madax adag wayna ka suurta gashaa dad muslimiin ahoo dee diintii ay sagxad ka taagan oo waxa weeyaan aanan dhaqan ka xoog badiyey oo gabadhan maya maya maya, gabadhan cid kale ma taabanaysa, halkeeda ha ku alla sugto ama ha ku dhimato ama ha ka kacday. Sidii meelo la sheegayay gabdho iskuul ku gubanayo oo arbaabka loo joogsado, may waa gabdhe, looma galayo, looma galayo, looma galayo, yaa saatir yaa rab daa'ida. Marka waxa weeyaan waxa weeye wixii ay dantu keento, dantu markay keento arrintaas waa la ogol yahay si meesha looga saara xarajka. Xarajku waa maxay? Diiqa iyo cidhiidhiga iyo dee waxa weeyaan muxuu ahaa arrinta ilen waa fusxa iyo diinteennu saasay waasac u tahay, maogtahay, u ballaaran tahay. Haddii xidhiidhiga, dhinaca xidhiidhiga haddii la doorto, de waxa weeyaan waa jahlinimo uun unbuu qofkaas u dooranaya. Walislaamu, islaamku, diinulyusri, waa diin fudud weeye, wa rafci alxaraj, waxayna ka kor qaadaysaa ummadda muslimiinta xarajka iyo diiqa iyo dhibaatada. Qaala tacala, ilahay wuxuu yihi: wamaa jacala, ma yeelin, calaykum korkiina, fi diini, diinta, min xaraj. Xaraj ilaahay nigagama yeelinoo diin xaraj ahoo cidhiidhi ahoo dhibaato oo wax aanad karaynin ini dul dhigaysa ama nigu qarqarsiyaysa ma aha baa la yidhi, oo ilaahay saas ini lama rabo. Rawaa Muslim assalaam Baab likulli daa'in dawaa waistixbaab atadaawi, raqam kada, can Jaabir radia allahu canhu ana Umu Salama radia allahu canha ista'danat, Umu Salama ayaa nebiga weydiisatay, istaadanat rasuul Allahi sala allah alay wasalam fi lxijaama, in la toobo, inay istoobta ayay weydiisatay nebiga. Toobin baan u baahanay bay tiri. Toobinkuna dee soo cilmi maaha, waa dhakhtarnimo oo kale oo dee dadun baa yaqaana, nin yaqaanay baa jira markaa, ma garan. Marka toob maa loo baahday oo daruuri noqotay waaya. Fa amara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu faray Abaatiiba, nin la yidhaahdo Abaatiiba, an yaxjimaha, inuu toobo, inuu toobo. Toobin soo lama wada garanayo waaya. Falirajuli, ninka waxa wuxuu leeyahay oo u bannaan mudaawaatulmar'a, haweeneyda inuu daweeyo, idaa kaanat idaruuratu, markay daruuradu keensanayso, tatadalabu daalika, daruuradu baahidu markay arrintaa keensanayso, markay arrintaas baahi loo qabadhe ee aanay jirin cid kale oo baahidaa buuxin kartahay. Walam tuujad imra'atun, oo la waayo haweeney tucaalijuha, oo haweeneydaa daweysa. Wakadalika lilmar'ati, haweeneyda iyadna waxa u bannaan mudaawaatu rajuli, ninkii inay daweyso, idaa lam yuujad rajulun, kolka la waayo nin oo yucaalijuhu daweeya. Wadacat daruuratu, daruuraduna ay keensato maxay? Ilaa daalika, arrinkaas daruuraduna arrinkaa keensanaysa dheh. Laakiin laa yucaaliju rajulu, ninku daweyn maayo, aad ha loogu fiirsado taas. Laa yucaaliju rajulu, ninku daweyn maayo, almar'ata, haweeneyda, ilaa bixadrati maxramin, inuu maxramkeed la jooga maahina, inuu maxramkeedu la jooga maahina, ow zawjin, ama ninkeedu la joogo, ow imra'atin hiqa, ama haweeney lagu kalsoon yaho fiican oo ma garanaysaa wanaag lagu yaqaano. Saddexdaa xaaladood waa in la helo si nin ajnabihii au u daweeyo haweenaydii. Waxaa laga yaabaa inaa arrintaa dadku iska yar fudaydsadaan imika oo waxba aanan xaggaas aad looga soo qaadin, laakiin waxa fiican dhacdooyin badanna meelaha waad ka akhridaan ama waad ka aragteen oo muxuu ahaaye kuwo kolkay sooxiyeen waxyaaba alla ogyahay sameeyey, ku sameeyey beeshankiisii, kuwa muxuu ahaay waxyaaba kale, waxyaaba badan baa, qisas badan baa lasoo wariyaa, ma ogtahay. Marka si waxyaabahaasoo dhan loo afjaro oo looga baxo, in haweeneydan marka la daweynayo au la joogo ninkeedii ama maxaarimteedii mid ka mid ihi ama haweeney kale atleast ay la joogto, ay raacdo wey. Ha saasaa maaragtay fiican wanaagga iyo au ku jiraana muxuu ahaa ay inuu qofku ay tabri'atan lidimati walidiini auna waxoogaa is odhanin war bilow maaragtay bilow wax meeshaas khalal iyo wax iyo shiki iyo waxyaaba caynkaasi inaana imanin. Marka taasaa loo baahan yahay. Marka labadii qof saasa isku daweynaya, ninkiina u daweynaya haweeneydii markay xaaladdu sidaa tahay, haweeneydiina ay u daweynaysaa ninka markii la waayo. Ha ma garanaysaa? Ayib, waaya. Waidaa wujida tabiibu lmuslim, waxaa markaa jooga tabiib muslima, dhakhtar muslin ah iyo dhakhtar aan muslin ahayn, isku midna ah, ma garanaysa. Marka laa yacdilu ilaa gayrihi, inuu kaas muslimka ah doorto haddii cilmigiina isku mid yihiin, cilmigiina hadday isku mid yihiin oo wax isla dheerayn, inuu kaa doorto weeyaan baa la yidhi. Marka taasi waa tii ugu horeysay oo markay noqoto daruura dawo darteed ama isdaaweyn ama daruuro dhakhtarnimo markay keento araggii, dee meel kastaa laga daweyni, meel kastaa laga arki, waa xaaladdu marka waa sidaas weeye inta loo baahan yahay. Laakiin dee daruuradu ay keensanayso ama daaweyntaasi ay qasab tahay in la arko uunbaa maaragtay unbay ku koobnaanaysaa sheekadu. Ta labaadna waxa weeyaan haweeneyda in wejigeeda la fiiriyo ama la arka ihi cinda almucaamalati min beycin wa shiraa, marka la samaynayo wax kala iibsi, business hadda ay isla samaynayaan ninkii haweeneydani, in wejigeeda la arko. Way iska weji xidhan tahay, way kuu imatay, waxaad ka taqaani ma jiro. Waana arrintaa waxaa laga yaabaa inay ku badan tahay dhulkeenni, moogtahay. Haddii aad garanayso qofkan oo qofa taqaano tahay, dee waa halkeeda. Laakiin haweeney iska dama kuu imatay, waxbaan kaa iibsan bay tidhi, ma garanaysaa. Waxyaabaha qaarkoodda haddii uu Yahay wax muxuu ahaaye aanan u baahnayn inay dood iyo dhibaato iyo inay wax ka yimaadiin haddaan loo baahnayn, oo dee curfigu caadi ahaan wax iska caadiya loo arko, taasi waa yani dukaankay soo gashay gabadhii wejiga niqaabnayd oo markaasi wax ka iibsatay oo ma garanaysa. Laakiin waxyaabaha qaarkood oo laga yaaba inuu khilaaf yimaado, laga yaaba in muxuu ahaye arrimaha la isku diido, guryo la kala iibsanayo, jagooyin la kala iibsanayo, xoolo muxuu ahaye dee la iibsanayo oo wuxuu doonaba ha ahaa, waxyaabaha caynkaasay dhici karto inuu khilaaf ka yimaado, qofka wejigeeda in la arkaay waa lagama maarmaan baa la yidhi. Cinda almucaamalati min beycin wa shiraa, haddii wax iibin iyo wax gadasho labadaba. Idaa kaanat hunaaka xaajatun, haddii baahi jirto, limacrifati tilka almar'a, haweeneyda in la garto baahi hadday jirto, dee waxa weeyaan way ku qasban tahay in wejigeeda la arka markaas. Haddayna baahi jirinna dee sheekadu waa dhibaataba mala markaas. Walam tucraf duuna nadari ilayha, baahi baa jirta in wejigeeda la arka maayna si kaloo lagu garan karaana ma jirto, marka waa in wejigeedii la arka gabadhaas. Inta saddexaadna waxa weeye cinda shahaadati, markhaati, markay sheekadu markhaati loo baahan yahay, marag taxamulan wa adaa'an, hadday iyadu maraggii noqonayso, markhaati ay marag kici doonto, ay wax markhaati ka markhaati kici doonto, iyo haddii ay taxamul xambaaristii oo dee waxa weeyaan waxa inay iyadu ka marag tahay, iyo kolkay qaadiga hortiisa imato ay ka markhaati kacaysa labadiiba. Yani waa la maragsiinayaa oo dhowaan waxaan kolka la isku qabsado markhaati ii ahaw, marka meeshii lagu dacweeyey marka la isla tegana in la arko qofkan muxuu ahaaye wax ka markhaati kacaysaay, iyaduna waa daruuri weeye. Lianna alxaajata, baahidu, tadcuu waxay keenaysaa ila anadari, in la arko, ila almashhuudi calayhi, kan lagu markhaati kacayo, mashhuudi calayhi, kan lagu markhaati kacayo, aw almashhuudi lahu, ama kan loo markhaati kacayo. Marka cinda shahaadati taxamulan wa adaa'an, taas marka in la arka buu yidhi, lianna alxaajata tadcuu ila nadari, in la arko, ila almashhuudi calayhi, kan loo markhaati kacayo, oo dee waxa weyan qofkii markhaatiga ahaa, gabadhan wejiga dadan hadday tahay, wejigaaga han arka si aan hodhow kugu markhaati kaco ama marag kugu galo ayaa la odhanaya. Marka waa labadan qofe is haysata ee midna loo marakacayo, midna loo maraga loo noqonayo wey markaa sheekadu. Aw ilmashhuudi lahu, ama kan loo marakacayo, kan lagu marag furayo iyo kan loo furayo, labadaba wejigooda in la arko, labadaba wejigooda in la arko. Ee maaha qofkii markhaatiga isagu qaadayeyba ma aha sheekadu. Sheekadu waxa weeyaan qofkan loo marakacayo ama lagu marakacayo. Ayib, markaad maragii noqo uu kuleeyahayna wejigaaga dehan arko si aan hodhow kuugu markhaati kaco, hadduu qof kale ii soo xidho wixii ka waran oo aan kiiba ahayn, marka in wejigiisa la arko si aad hodhow ugu markhaati kacdo. Hodhow markuu meesha yimaado, qaadiga laysla hor yimaadana, wejigiisii si loo garto inuu qofkii aan markhaatiga u noqday inuu yahay, si loo fahmo ama loo garto. Ta ugu dambaysa afraad waxa weeye cinda tacliim, marka wax la barayo qofka, wadalika fiima yajibu tacalumuhu aw yundab, arrimaha ay waajib tahay in la barto ama ay sunnaha tahay, lima fi dalika min taxsiili almanfacati almashruuca. Qofkani haddii waxa weeyaan markuu wax baranayo, ilan sideedaba waxaan idhi wejiga qarintiisu ilan waxa weeyaan waa waxaan idhi waa dee ma aha wax faralahoo xijaabka ma aha, yani xuduntiisa ma aha oo ay culimmadu isku waafaqsan yihiin ma aha dabcan. Saa darteed cinda tacliim, marka wax la barayo ama wax la baranayo, iyadana in la arko qofkaas wejigiisa, oo mararka qaarkood dee waxaad akhriyayso, waxaad u akhriyayso siduu u leeyahay qofku iyo wixii oo dhan ayaa lagama maarmaan in la arko. Wadalika fima yajibu tacalumuhu, waxa ay waajib tahay in la barto, oo yundabu, ama la sunneeyo, ayaa loo arkayaa wejigooda labadan qof ee ama kan wax baraya ama kan baranaya. Lima fi dalika min taxsiili almanfacati almashruuca, arrintaa waxaa ku jirta manfacada oo mashruuca ah ama faa'iidada mashruuca ahee la og yahay ayaa ku jirta in la arko qofkani dadka wax baraya, qofkan dadka wax baraya. Wa idaa ubiixa nadaru, haddii la banneeyey araggii, aw ilmasu, ama taabashadii, fiimaa dukira, waxyaabahan sheegnay, fa inamaa yubaaxu, waxaa loo bannaynayaa Biqadri alxaajati faqad, inta loo baahan yahay uun. Ma garanaysaa? Gacantanay wax ka hayaan qofkii, nin iyo dumar wuxuu doonaba ha ahaado, dee gacantan unbaa la eegi. Ee gacantan kale bal yadna inay wax ku jiraan, yani hadduu xanuun dee auna ahayn muxuu ahaa keensanaya in la eega meelo kale, taasi waa muxuu ahaa wixii ay dhakhtarnimadu keensanaysa waa halkeeda, laakiin waxaa lagu ekaani inta loo baahan yahay baa lagu ekaandhe. Lianna nadara araggani iyo is araggani inamaa ubiixa waxaa loo baneeyuun sidiisaba, hee waxaa loo baneeyey lidaruurati, daruuro unbaa loo baneeyey, for necessity, aw alxaaja, ama baahi unbaa loo baneeyey. Arrintaasi ma aha arrin iska caadi ahoo albaab la furay ma aha. Wadaruuratu daruurada iyo walxaajatu xaajadaba tuqadaru waxaa lagu qadaraa biqadri maa yarfacu alxaraj, inta xarajka lagaga kor qaadaya meesha, inta dhibaatada iyo dhibta meesha lagaga dalacayo ama lagaga qaadayo unbaa la ogol yahay. Yani inta loo baahan yahay in la arko, inta loo baahan yahay in la taabto unbaa la banaynayaaye, maaha qofkii mar haddii la yidhi hala arko waa arrintu ku soco, ma aha sheekadu. Wa yuxaqiqu algharad, inta xarajka kor yeelaysa gharadkana baahidiina de waa waxa weeyaan xaqiijinaysa ama daboolaysa. Ayib, arrimahaasoo dhani arrintii aragga iyo doonista ku saabsanayd ee qofkan la soo arkayey waxay ahayd bilow bay u ahayd. Cashirka hore sifooyinkiibuu ahaa. Qofkan aad doonaysa inaad soo aragto sifooyin caynka inay lahaato weeye horta intaad sahan kaba tegin, intaanad horta soo arag. Cashirkii hore saasuu ahaa. Ilaa iminka intaan soconnaana waxa weeye dee aragga dadka cidda kaa ajnabiga ah iyo ciddaan ajnabiga ahayn iyo inta la baneeyo in la arko qofkii iyo daruurooyinka loo baneeyo iyo howla caynkaasay ahayd. Iminka marka doonistii ayaan bal u imanaynaa oo ah alkhidba. Alkhidba maxay tahay khidbadaasi? Waxaa lagu yidhi fa idaa tama alwuthuuqu, marka lagu kalsoonaado ama ay taam noqoto ku kalsooni lagu kalsoon yahay min asifaati alxasana, sifooyinkii wanaagsanaa halkaa la dhigo, gabadhaas sifooyinkii lagu dooran lahaa way leedahay, ninkaasi sifooyinkii aan ku dooran lahaa uu leeyahay. Markay tidhaahdo wataxaqaqa biru'yati waannadari alridaa, oo nadarka wataxaqaqa oo ay ku xaqiiqowdo biru'yati aragtida iyo wanadari eegmada, alridaa raalli ahaansha iyo waraqbati doonis, jaaa dowru lkhidba, doonistiibaa markaa imanaysa caadi loo doonayay gabadhaas. Ila nadarkiibuu ahaa inta hore. Iminka markaa doonistii idlayd ee gabadh baa la doonayaa aad maqashaan, halkaasa hadda la joogaadhe. Markii sifooyinkii la ogaaday, araggiina muxuu ahaaye laga soo ilaalada laga soo meeriyey, ee gabadhii ay is arkeen ninkii ay aragtay gabadhii, howlahaasoo dhan markay soo dhammaadeen ee araggaas lagu ogaaday inay labadaa qofna israbaan, ayaa markaa doonistii imanaysaa dheh, doonistii imanaysaa. Waalkhidbatu bikasri alkhaa, khidbadu oo khada lahoos dhigo ama lahoos dhabo, hiya iltimaasu lkhaatib, waa ninkan wax doonaya oo ka doona annikaaxa guur min jihati almakhtuubata la doonayo guur ka doona weeyaan. Marka khidbadaasi mar bay xalaal tahay, ma garanaysaa, marra xaaraan bay tahay, ma garan. Mar bay xalaal tahay, yani waxa weeyaan ay xalaal tahay caadi, yani kaftan ahaan u tiriyaa iyo dhab ahaan u tiriyaaba ama doonistaasi ahaatayaaba. Waxay noqonaysaa mararka qaarkood in duur xulis keliya ahaatay ay kuu bannaan tahay, duur xulis keliya iyo inaad muxuu ahaa ka ag wareegto sheekada oo keliya ahaatay u bannaan tahay. Mara xaaraan bayba noqonoo in duur xulistaa la sameeyo iyo inaa la sameeyo hadalkii oo qayaxan ama doonis qayaxan la sameeyo, labaduba xaaraan bay noqonayaan. Marka maxay kala yihiin mararkaas? Ha, mataa taxilu alkhidbatu wa mataa taxrum, goormay doonistu xalaal tahay, goormayse xaaraan tahay? Taxilu alkhidbatu, khidbadu waxay xalaal tahay tasriixan wa tacriidan, Inaad si dhaba doonis u samayso iyo inaad hadalka agwareega samayso labadaba. Hee, idaa kaanat almakhtuubatu, ta la doonaya markay tahay, khaliyatan mid ka madhan min nikaaxin guur, wa ciddatin iyo ciddo, ciddadbax bay ku dhex jirtaa, wa min kulli mawaanici alatii wa min kulli mawaanici nikaax, iyo waxyaabihii nikaaxa in la guursado diidaayey, inay isguursadaan waxa u diidayay labadan qof, allatii mara dikruhaa fi lmuxaramaat. Marka eeg, haweeney aan la qabin waa inay tahay kow. Waxaan la doonayaa waa inaynan ahayn mid ku jirta ciddo oo rajco ah, waa inaynan ahayn haweenkii kaa xaaraanta ahaa. Xaaraantaasi ha noqoto labadii nuucaan sheegnay oo kala ahaa mu'abad iyo mu'aqat. Markaa dadka aanad guur ka raadin karaynin, aanad dooni karaynin, noqdada ugu horeysi taasay kuu sheegaysaa dhe ha oo ay tahay xaaraan tahay intaa aan sheegnay oo ah muxaramaadkii aan soo marray oo dhan iyo kuwa ku jira ciddada ku jira maarki ama haweeney dee muxuu ahaa meher nin kale ugu xidhan yahay. Laba, taxilu lkhidbatu tacriidan faqad laa tasriixan. Khidbadu ama doonistu way bannaan tahay in ay ku dhacdo dariiqad ah duurxulis. Duurxulis oo malaha ragga qaarkood de way u goysaa laga yaabaa inaad ka agwareegis, alla nin ku rabaay badanah iyo meelaha hadalka agteeda ku yar tuurtuurta hadalla caynkaas oo ma qofkaagan oo kale qof la heli kara hadalla caynkaas yani inuu ka ag yidhaahdo oo kale, isagoona odhanaynin waan ku soo dooni doonaa iyo waan ku rabaa iyo tasriixuna waa mid waxay kale yihiinna waa la inoo definitionka waa lainoo sheegi doonaa tacriidka iyo tasriixa labadaba. Marka taxilu lkhidbatu xalaal bay noqoni doonistu tacriidan faqad, in loo yani la dulmarisa, laa tasriixan iyadoon loo cadaynin. Idaa kaanat ilmar'atu, haweeneydu haddii ay tahay muctadatan mid ciddo ku jirta min wafaatin, ciddo oo ninkeedii au ka dhintay, ha intii bilihii ha sugta la yidhi bay ku dhex jirtaa, aw dalaaqin baa'in ama dalaaq baa'ina. Dalaaqa baa'inkii waxa weeye haweeneydan ay intii ugu xidhnaydba ay u dhammaatay, saddexdiiba ay dhammaatay, ma garanaysaa? Ciddadeedaasay ku dhex jirtaa, ma arkaysaa? Oo de ilayn ciddadaasi markay dhammaatay isagii xalaal uma aha ilaa inay nin kale soo guursato maahane. Marba haddii ninkii hore meesha auna waxba ugu jirin, dee dulmarkaa loo dulmarayay iyadna waa lagu daray oo way bannaantaa la yidhi. Kanna uuba hoyday ninkeedii, tanna ninkeedii uuba hoyday oo wafaadka ah, oo dee wax muxuu ahay meeshii xaq la ilaalinayo oo nin kaloo la ilaalinayo iyadna ma jirto, ma garanaysa? Marka tacriid baa bannaan baa la yidhi labadaas. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu uhi: walaa junaaxa calaykum, dushiina dembi ma saaro, fiimaa caradtum bihi, waxaad u duur xushaan ama aad ku kaftantaan ama waxa weeyaan aad dulmartaan oo min khidbati nisaa, haween doonistood ah, doonis aan caddayn, aan kileer ahayn, laakiin waxa weeyaan waxoogaa ka dulwareeg ah, ow aknantum fii anfusikum, ama naftiina aad ku qarisaanoo wartanoo kale haddii aan heli lahaa iyo waxyaaba caynkaas, ma garan. Calima allaahu, eebba waa og yahay, annakum iniku satadkuruunahunna, inaad xusaysiin mar kasta oo maskaxdiina ay mashquuliyeen oo haa taasoo kale haddaad heli lahayd argabadha haddaad waxaas inay ku jirto. Walaakin laa tuwaaciduuhunna siran, hoos ha ula ballamina, laakiinoo mar alla markaad ciddada ka baxdo waa aniga sheekadu ogow, hasii odhanina, hasii odhanina oo xadhigga hasii xidhina, leanna waa xaaraan, wax bannaan maaha. Ilaa an taquuluu qowlan macruufan, qowl macruufa un inaad samaysaan oo tidhaahdaan mooyaane oo dee sharciga waafaqsan, oo qowlka macruufka waa dee waxaa yara dulmarmarkaa yar iyo waxyaabaha yara caynkaas oo kale garan. Walaa taczimuu, ha goynina, cuqdata nikaax, cuqdata nikaax, xadhigga ha xidhina, xadhig guur, cuqdata nikaax, xataa yabluga alkitaabu ajalah, ilaa kitaabku meeshiisii au gaadho, ilaa cuddadu ay baxdo weeyi, yani ay cuddo baxdo. Waclamuu, ogaadan, an Allaha eebba yaclamu inuu og yahay maa fii anfusikum, waxa naftiina aad ku Qarinaysaan naftiina ku jira ee faxdaruuhu, ka digtoonaada oo iska ilaaliya oo ka cabsada. Waclamuu, ogaadana, ana Allaaha Eebe ghafuurun, inuu dembi dhaafo yahay, xaliimun, oo xilmi badan oo dulqaad badan inuu yahay. Yani waxyaabaha qaarkood ee misteegyaasha yaryar howlaha dhinaca ku saabsan inaga dhacdhaca inuu ghafuur yahay, haddii inaguna aad ka tooba keentaan, iska ilaalisaanna oo muxuu ahaay aad ka dhowrsoonaataan. Marka laa junaaxada maxaa la yidhi? Laa ithma walaa xaraj, dembi iyo cidhiiri kuma jira arrintaas inaad samaysaan. Aknantumna akhfaytum, aad ku qarisaan naftiinna. Laa tuwaaciduuhunna siran, hoos ha ugu ballan qaadina. Laa taciduuhunna binikaaxi khufya, hoos hoos ha ugu sheegina oo ha ugula ballamina guur. Qowlan macruufana muwaafiqan lisharci, hadal waafaqsan sharciga. Wa huwa tacriid, waa udulmarka weeye, udulmarka. Ayib, walaa taczimuu cuqdata nikaaxna laa tuxaqiqu alcazma calaa caqdi azawaaj, ha go'aaminina guur inaad guursataan haweenka wakhtigoodii auna weli gaadhin, xataa yabluqa alkitaabu ajalaha. Waxaa laga wadaa xataa tanqadi alcidda, ilaa ciddadeeda ay dhammaysanaysa haweeneydaasi. Wahiya almudda alatii faradaha Allaahu, waa muddadii Eebba uu faral ka dhigay cala almuctadati, tan ciddo tirsanaysa, fii kitaabihi, kitaabkiisa, an laa tatazawaja khilaalaha, oo aanay guursan karin wakhtigaasoo kale aanay guursan karin, an laa tatazawaja khilaalaha. Wa taxrumu alkhidbatu, markaa goorta ay xaaraam tahay waa maxay? Khidbadu waa xaaraan tacriidan, tacriidan u dulmar ama dulmaris, iyo wa tasriixan, iyo dhab ahaan, labadaba ma garan. Fii maa cadaa maa dukir, intaa la soo sheegay waxaanan ka ahayn. Inta la soo sheegay waa maxay? Waa labada haween ee ciddada ku jira, midina wafaadka ay ku jirto ee laga dhintay, midna ay ku jirto muxuu ahaaye cidda baa'inka ah, tii dhammaatay, ninkan ka dhammaatay sheekadiisu. Marka taxrumu alkhidbatu tacriidan wa tasriixan fima cadaa maa dukir fi alfaqrati aluula waathaaniya. Fataxrumu khidbatu imra'atin, haweeney doonisteedu waa xaaraan, taasoo maa tasaalu calaa cismati zawjiha, ninkeedii au qabo weli. Haweeney meher ku xidhan yahay doonisteedu waa xaaraan. Wiilda iskaga qasta mooyaan, xaaraantaa inuu iska dhex qasta isagu taasi waa sheeko kale, laakiin waa xaaraan. Oo taasi badanaa mararka qaarkood waxaa dhacda in haweeney laga baqan yahay muddo badan oo marka waxa weeyaan midi meelaha laga yaabo inuu uga iftoodo ama ugu sheego, haa, ma intaas kaa maqan yahay, Allah, waxba iskuguma kiin jiraan, kaas waad fasaxan tahay. Waxaas wax saxa ma aha, waxaas wax saxa ma aha. Iyadu ha soo qadinto shakwa iyo dacwo ha soo qadinto oo ah darar, iyadoo tirsanaysa dhibaato, ninkaygii 3 sano, 2 sano, 5 sano, 4 sano uu maqan yahay, biil ma jiro, waxa ma jiro, war ma jiro. Marka waxa weeyaan dee albaabo ayaa jira markaa u furan haweeneyda. Marka albaabada saxda inay raacdo weeye. Ma war iskama kaas waan iska waan nin walba maaragtay albaabkayga ugu furan yahay, yadna hadday tiraahdo oo waxa weeyaan diin iyo waxa xagga inta iska dhigto, ku kalena waxa weeyaan ha ma 2 sano iyo 3 sano baad isma weydeen, ha qaraf ugu siiya midina intuu laba meelaha ka soo kaxeeyo oo waa markhaati baa tiin iyagana uu yidhaahdo. Waxaas wax saxa ma aha, waa talaacub fi diin illaahi weeyaan, diinta Ilaahay oo lagu ciyaarayo wey. Ayib, marka haweeney meher ku xidhan yahay, marka meher ku xidhan yahay yaan loo fahminuun tu ninkeedii la joogo keliya yaan loo fahmin, tu meherkii ninkii hore oo weli ku xidhan yahay oonan warqadii aan la siinin ama warqadii faskhigii aanan sidan lagaga fasakhay oo faskhiga ayna shuruuddiisii iyo arrimihiisii oo dhan ay u dhan yihiin, haddaanay meesha jirin, waxa weeyaan arrintaasi waxay noqonaysaa fasaad iyo muxuu ahaa arrimo badan iyo dhibaatooyin badan oo ka yimaada ayaa meeshaas ka ratibmi doona dheh, oo loo baahan yahay in laga ilaaliyo ummadda muslimiinta iyo communityga muslimiinta. Ayib, marka haweeney caynkaas la dooni maayo. Kamaa taxrumu khidbatu kulli imra'atin, haweeney kasta in la doonaana waa xaaraan oo dukirat fii muxaramaati nikaax lagu soo sheegay, kuwii muxaramaadka kaa ahaayeen dee iyagu kuuba banaanayn. Ha, taasina iyaduna waa wax iska obvious aho aanan meesha laguma fikiri karin dee kuwaad dhashay iyo kuwii ku dhalay iyo kuwii eedooyinka iyo habaryaraha iyo muxaramaadkii aanan weligaaba xaaraanta ka ahaa, iyagu halkaa iyagana sheekadooda dhigdhe. Sawaaun kaanat muxaramatan mu'abada am muxaramatan am xurmatan mu'aqata, sawaaun kaanat xurma mu'abada, ha ahaato xaaraannimadaasi tu weligeedba ah, Ma garanaysaa? Kuwii wada dhalashada iyo isdhalistu ay naga dhexeeyeen ama kuwii dhinacyo kale kaa soo galay oo iyagu xurmadoodu mu'aqadka ahayd, midkay doontaba ha noqotee, taasina dee doonis kama suurto gashadhe. Wa taxrumu khidbatu lmar'ati almuctadda, haweenaydii ciddada ku jirtay iyadana in tacriid iyo tasriix midba la sameeyaay waa xaaraan. Ciddadu waa tee, laakiin len hadda yarba ciddaan nidhi min dalaaqin rajciyin, dalaaq oo rajci ah, ninkii weli waxbaa ugu hadhan, saddexdiibay weli wax u hadhan yihiin, mid buu furay oo labaa u hadhan, labuu furay oo midbaa u hadhan, ma garanaysaa? Marka goortuu doonuu soo ceshan karaa. Rajcadu waxa weeyaan inuu yidhaahdo kolley baababkeedaan ugu tegi doonaaye, dee raajactuki bas, wayna fiicanta inuu markhaatiya u yeelo, laakiin shardi ma ah, ma garanaysaa? Marka haweeneyda ninkeedii weli au xaq ugu leeyahay inuu maalinkuu doonaba soo ceshan karo, intaanay ciddadaasi dhammaanin walaa kama ag wareegi kartid oo ma odhan kartid haa wallay niman badanoo ku doonayo way badan yihiin, wax saasa iyo duurxulkii iyo hawlaha haula imanin, ha ula imanin gabadha, haddii kale dee waa la isku dhimani oo ninkana weli xaqiisi meesha weli ku jira, ma garan? Marka xoolo rag kalaad ka ag warwareegeysaa wey, ka ag warwareegeysaa. Marka wixii ka yimaada dee waxa wey waa adaa u sababa wey. Marka haweeneydaasi ee rajciga ku jirtana in laga ag wareegayo waa xaaraan, sawaun kaana dalika bitacriidi am bitasriix, liannaha zawja, waa weli waa zawjo oo kale, ha waa haweeneydaadii oo kale, ow fii macna zawja, ama haweeneydaadii yani waaba haweeneydaadii baa la yidhi, ama haweeneydaadii oo kaley tahay, kolba haddayna weli dhammaanin arrintaas. Lianna lizawjiha alxaqu, ninkeeda waxa ugu sugnaaday fii muraajacatiha, xaq buu u leeyahay inuu soo ceshado mar alla markuu doono. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi wa bucuulatuhunna, bacligu waa zawjka weeyaane, wa bucuulatuhunna odayaashooda haa ayaa axaqu ugu xaq leh biraddihinna soo ceshashadooda fii daalika arrinkaas, in araaduu islaaxan, haddii ay doonaan inay arrintaa islaax ka sameeyaan. Meeshii khilaaf baa yimiday, furiin baa yimiday oo muxuu ahaayey dee mid ama laba ah, marka in ay soo ceshadaan, ma garanaysaa, oo ay iyagu isku soo noqdaan, haddii ay wixii hore ka waantoobayaan oo noloshooda wanaajinayaan, iyagaa iskugu xaqleh, iyaga ayaa iskugu xaqleh, moogtahay. Ayib, bal waxaad aan markii hore yara sheegnay bay ahayd macnaha tasriix bilkhidba iyo tacriid bilkhidba muxuu yahay? Altasriixu bilkhidba iyo watacriidu biha. Watasriixu fi lkhidbati, caddaynta la caddaynayo ee kaleer, si kaleera loo sheegay doonista la doonayo haweeneydan si cad loo doonayaay waa maxay? Watasriixu fi lkhidbati macnaahu, macnaheedu waxa weeye kullu lafdin, lafdi kasta oo yaqdacu goynaya biraqbati fi nikaax, inaad gabadhan ka rabto guur. Ka uriidu an unkixaki, waxaan doonayaa inaan ku guursado. Alaabta de halkaa malaha lagama bilaabay, hasaawuhu meelo badan baa la soo marmaraa horta, oo na inaan ku guursadaa rabaa malaha de sheekadu halkaa kama bilaabatee, waa iska wada garanaysaan hawlaha iyadee, ma garan, oo haasaawo iyo maxay iyo haddii alla kuu roon yahay shukaansi iyo magacyaashii aad sheegayseen iyo iyaa horeeya horta, ma garan. Marka yaa hawshu laakiin markay soo dhadhawaato ayaa de waxa weeyaan uriidu an unkixaki, inaan ku guursado iyaan doonayaa oo kale. Ow idanqadat ciddatuki, ciddadaadu markay dhammaato, tasawajtuki, waan ku guursan. Tasriix ma aha inay iminka arrintan idanqadad ciddatuki waan ku guursantani inuu sidaa inuu yidhaahdaay ay sax tahay ma aha, leannu looma ogolayn inuu lafdi caynkaasa yidhaahdo. Laakiin waxaa la macnaynayaa maxay? Macna tasriix. Tasriixu muxuu yahay? Definitionka lagu barayaay waa maxay? Waa alfaada tasriixu waxay noqon kartaa lagu sheegayaa. Tacriidkuna waa maxay? Macna tacriidi bilkhidba, inaad alaabtan la yar dul maraya ee ma garanaysaa haa laga ag wareegayo ama hooy way kaada la yar hayo ee isa soo yar tusiya maxay iyo meelahaas hadalla yar lagu tuurtuurayaay, taasina waa maxay? Watacriidu bilkhidbati, khidbada tacriidka la sheegaya macnahu macnihiisu waxa weeye an yastacmila, inuu isticmaalo lafdan, alfaad ama odhaahyo ama hadallo oo yaxtamilu ay suuragal tahay alragba fi nikaax, inuu u dan leeyahay ama uu ka rabo gabadhan inuu guursado, wa cadamiha, ha ma garan, iyo inuu guursado iyo inuu guursanin, yani wixii hadalladaa loo isticmaalayay inuu ku isticmaalo wey. Kaan yaquula, inuu idhaahdo lilmuctadati, tii ciddada ku jirtay, Gabadh ciddo ku jirta oo weli wakhtigeedii dhammaanin oo laakiin hunguri ka haya ayaa jirta, ma ogtahay? Wuu soo yar agmaraya markaasuu, walle gabadh qurux badan baa tahay, anti jamiila, ma garan, adoo kale laguma arag, waxyaabuhu iska ma garanaysaa au ku ag oranaya ama uu ku sheeg sheegaya, oo ama wuxuu odhanayaa ruba raagibin fiiki. Hadallada badanaa kutubta fiqiga ku xardhan weeyaanoo, ruba raagibin, alla ku jeceli badanaa, kuwan jecel badanaa ku ka soo tira koobay waa isaga ilayn.
Wuu dul marayaa.
Waka waa dulmarka. Marka dulmarka laguu sheegi macnayaashiisu waa kuwaas. Man yajidu mithlaki, adoo kale yaaba heli karaba, adoo kale yaaba heli karaba. Waba iska caddahay soo maaha ninkan inuu meesha au bustaha dul dhigta ya ow naxwi dalika iyo wixii lamida. Waxaan ku soo khatimaynaa baabka ama mawduuca alkhidbatu cala alkhidba, in doonis gabadh in la doonay aad og tahay adna aad ka dul dhacdo oo doonis kale aad samaysid, ma garanaysaa? Qof la doonay ood og tahay oo ciddaa doontayna in okay la yahay ama weli aan diidma la siinin, maya lama odhanin, ma garanaysaa? Ama waaba la iswaafaqayba. Labada arrimood haddii ay jiraan waa xaaraan inuu ninkaa kale ka ag wareego gabadhaas, waa xaaraan wey, ma garan? Oo dee axaadiista ayay ku caddahay, waanan arki doonaa xadiiska oo arrintaas sida cad u qeexaya, ma garanaysaa? Marka ka soo qaad ninkii wuxuu sameeyey arrintaa xaaraanta, derbigaabuu iska jiiday oo gabadh buu la doonay uu og yahay ayuu doonay, uu mehersaday. Ma xaaraan baa meherkaasi? Meherkaasi ma dhacaya mise ma dhacayo? Meherkaasi waxa weeyaan uu dhacaya, leanno shuruudihiisa wixiisii oo dhan u wataa, laakiin dembi buu ninkani ku dhac ku jiraadhe, dembi ayuu ninkani ku jiraadhe, ma garanaysaa?
Ninka mise gabadha?
Haa,
Ninka mise gabadha?
waa ninkaa ku jira. Haa, ninka waxa wax doonay waa isagii, ma ogtahay? Haa, ninkan labaadee doonay iyadan yeeshay ee dee ogeyd inay iyadu wax ballan ka baxid iyo howlo dembiga dhinaca kaga jirta, laakiin mas'uuliyadda qaybta weyn yaa iska leh, ninkaa wax doonaya soo maaha? Ninka wey waxa wax doonaya, ma garanaysaa? Marka hadduu alaabo hor muxuu ahaayey adduunyo iyo waxyaaba ninkan kale haynayo au yaro hor lululo oo iyaduna muxuu ahaayey hawlaha yar iska doorato, hawlaha yar iska doorato adduunyada dee yani waa nin maalqabeenaho muxuu ahaayey, ama dee shahaadooyin iyo maxay iyo mee, ama dee iminka hawlahan aad ogtihiin dibadaha buu jooga, siduu doonaba ha u ekaada, siduu doonaba ha ahaado, dibad buu joogaay, haa ma isagaan rabaanu, ma garan? Marka waxaas oo dhani waa wax muxaram ah. Waxaa la odhan karaa xadiis waxaa jira haweeney nebiga u timiday, ma intay horta ciddada ku jirtay buu bal waagay ciddadaadu baxdo naga soo wargeli buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, kolkaad ciddada ka baxdo bal warkaaga hala hela buu yidhi. Okay, waa ciddadii bay ka baxday, way u imatay nebiga. Markaasaa waxay tidhi, nebi allow, waxa isoo doonay laba nin baa isoo doonay, Mucaawiya, ma garan, iyo nin kale oo isaguna saxaabada ah, magaciisa hadda iga maqan. Wuxuu yidhi marka, waxay tidhi labadaa nin keed igula talin lahayd nebi allow? Wuxuu yidhi markaa nebigu midna kuulama talinayee, ninka la yidhaahdo Mucaawiya la yidhaahdo sucluug lababa islama hayo, lababa isku dhifto islama hayo, halla waxuu kugu wadi doonaa meesha ma jirto, ma garan? Kan kalena ha laa yadacu alcasaa can caatiqihi, ushaasaa ma garan, ushuu halkaa ku sitaayo waa goor kastaba gawdaa unba moogta. Odayaasha Soomaalida qaar ka mid mala halkaas
Gool buu sitaa.
goolkaasuu sitaayo, kaasina waxa weeyaan naftaadaaba maaragta. Ee waxaan kugula telin lahaa Usaama binu Zayd guurso. Usaama binu Zayd ba iyaduna waxoogaaba yara tidhi oo gabadh qurashiyad aho maxay aho adduun oo ninkana wuxuu soo maray waxoogaa addoonnimuu soo maray Zayd ibnu Xaaritha.
Oo ninkii nebiga la joogay ah ee uu tabaniga ku sameeyey wixii oo dhan. Ninkana waa Usaama la idhaahdaayo, waa kii nebigu jeclaa, kii au nebigu jeclaa dhalay weliba, oo xagga kale yani waxay ka yihiin qima halka ugu sarreysa, wax la doodi karaa ma jirto Usaama. Marka Usaama guursa buu yidhi, waxoogaa way yara ka maagtay, markaasaa haddana uu ku cesho Usaama guurso. Marka waxa u aragtay inuu amar nebigu amrayo, haye bay tidhi oo way guursatay. Iyadii oo ka warramaysa waxay leedahay barwaaqo iyo badhaadho maahina wax kalena kalama kulmin bay tidhi arrintii nebigu way faray. Ha, marka halkaa waxaan uga jeednaa xadiiska maxaan u keennay, ma la odhan karaa waa doonis laga daba doonay wax? Maya, maxaa yeelay imaamkii muslimiinta oo rasuulkii ilaahay oo muuxa ilayhi abay u imatay, wayna la tashatay. Gabadh haddii lasoo doonto ama nin gabadh doonayuu kuu yimaaduu kula tashadana wuu kaala tashan karaa. Wixii aad og tahay ee Alla kugu og yahayna waad sheegi, kolkaad sheegtana waa inay labadiina nagu ekaato, ma garanaysaa? Marka isagu waaba dee waxa weeyaan waa imaamkii, waa rasuulkii ilaahay ee ummadda weeyaan. Markaa talay weydiisay, taladii wuxuu u sheegay nebigu ninkaasina gacan adayg iyo waxba waxla'aantu ma aha ceeb iyadu, laakiin gacan adayg baa meesha ku jira. Gacan adayg ha ayna bahashu ayna sidan taba laguma karaynba oo kale, ma garanaysa? Marka wuxuu yidhi sidii talada saxda ahayd buu dee u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, markaasuu kaa guursa yidhi. Marka waxaa looga jeedaa taasi doonis lagu dul doonay ma ahay nimankii doonay, lianno waa mida waa imaamkii. Midda labaadna wax go'aano haysiisa iyo wax isaqbalidaho meesha dhacay ma jirto. Marka sheekadu imanaysi waxa weeye marka ay ogolaasha timaado, ninkaas ay soo doonay waanan ogolaaday nebi allow, hadday arrintu taa ahaan lahayd dee baab kaley noqon lahayd. Waxay tihi nimankaasa ay hadal haya oo muxuu ahaaye waan ku soo doonaynaa iyo sheeko sheeg sheegaye, bal ka waran keebaan doortaa. Marka maadaama aanu jirin meeshii muwaafaqa aanay jirin, waxba dhibaato male baa layidhi ka dul doonistu. Laakiin kolley qof haddii aad ku og tahay meel, sida wanaagsani muru'ada wanaagsani waa maxay? Dee uun inaad sugto uun oo ilaa iyo inta uu qofkaasi meesha ka baxaayo, leanno arrintani Usaama isagu kama ahayn daraf oo isaga ma ahayn qofka ka dul wareega ee wax raaraadinaya, naseexo dhinaca rasuulka uga imatay bay ahayd gabadha, garanaysa. Marka inuu iska arrintaas digtooni badan ka sameeyahay waa lagama maarmaan qofka wax raadinaya. Wa taxrumu xaaraan weeye haddaba khidbatu insaanin, insaan qof inuu doono, calaa khidbati akhiihi, walaalkii meel uu ku jira inuu ka daba doono, idaa kaana marka uu yahay qad surixa lahu bilijaaba, haddii loo caddeeyey aqbalitaan oo la aqbalay, yani gabadhu aqbashay weligeeduna aqbalay oo la isku ogyahay, ilaa biidnihi idankiis mooyaane. Fa in lam yujab, haddii aan la yeelin, walam yuradda, aan la celininna, yani inuu doonay wuu og yahay, laakiin wax alla wax weli meeshaa ka suurta galay ma jirto. Way bannaan taha layidhi inuu dooni karo, inkasta oo nidhi yacni waxa fiican bal inuu sugo intay meeshaasi meel ku dhammaanayso horta. Ha, ilaa biidnihi, inuu u idmo mooyaane qofkaasi. Fain lam yujab walam yurad lahu lam tuxram alkhidbatu aw lam taxrim alkhidbatu, xaaraan ma aha. Wahadihi alxurmatu, xurmadaasi xurma tuujibu alithma, waa xurmo waajibinaysa dembi, walaa tuujibu budlaana alcaqdi, caqdigu inuu buro ma waajibinaysa dheh. Fiima idaa khataba calaa khidbati akhiihi, haddii au doono khidbati akhiihi oo kale, wacaqada caqda azawaaj, oo zawaajkii au ku xidho meherkii au ku xidho. Waayahay, marka meherkii hadduu dhaco meher ahaantii waa sax, laakiin dembi buu qofkaasi ku dhacay. Wadaliilu hada taxriimi qowlu nabiy sal lla ly slam: laa yakhtubu rajulu, ninku yaanu doonin, calaa khidbati akhiihi, meel walaalkii uga horreeyey, xataa yatruka alkhaadibu qablahu, ilaa uu kan doonay ee hore ka tegaya meeshaas, ma garan, ow ya'dana lahu alkhaatib, ama uu u idmayo uu odhanayo warna meeshaa waan ka fara baxaye, ha dee waa adiga wey. Rawa albukhaariyu Annikaax baab laa yakhtubu calaa khidbati akhiihi, baabkaas ku soo saaray Imaam Bukhaari raqam 4848. Muslimna annikaax baab taxriimu alkhidbati calaa khidbati akhiihi raqam kada can Ibni Cumar radia allaahu canhu. Mowduuca markaas insha Allah maalinta dambe wuxuu noqon doonaa dee istishaara fi khaatibin aw makhtuuba, laakiin waxaan halkaa ku joojinaynaa mowduucii aan maanta bilownay ee ahaa khidbada iyo waxyaabaha maaragtay nadarka iyo wixii bannaan iyo waxaanan bannaanayn iyo waqtiyaasha uu bannaanaanayo. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.